Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay siday u dhiciso doorashada Jubbaland iyo halka lagu qabanayo. Hogaamiyihii burcadbadeedka Soomaalida oo lagu qaaday dagaal xoogan. Xasan Cali Kheyrow sida ugu dhaqsiyaha badan lagu amray inuu yimaado golaha shacabka. Madal ay ku midaysan yihiin musharaxiinta Jubbaland oo cabasho ka muujiyey siday u socoto doorashada maamulka. Yariisu uu weerar afka ah ku qaaday wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Dad iskugu jira Shabaab iyo askar ka tirsan Koonfur Galbeed oo lagu riday xukuno kala duwan. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Liibiya oo ballanqaad u samaysay muhaajiriinta ku xiran dalkaasi. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa soo saartay qodobo xasaasi ah oo maamulka Jubbaland looga dalbanayo inuu ku dabaqo doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo Kismaayo. Wasaaradda oo soo saartay ilaa shan qodob ayaa maamulka Jubbaland ku amartay inay soo xulista odayaasha ay isla ansixiyaan wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaas iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa ku baaqday inay xildhibaanada soo xulaan odayaasha rasmiga ah ee Jubbaland, islamarkaasna halkii kursi loo soo xulo hal xildhibaan oo keliya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay iyadoo la tixgelinayo qoondada haweenka in laga rabo beel kasta oo ay ku soo aada saddex xildhibaan inay hal mid ka dhigaan haween. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa amar ku fartay in meesha doorashada lagu qabanayo ay noqoto akadeemiyada booliska Jubbaland ama xarunta Qaramada Midoobay si loo fududeeyo geedi socodka doorashada. Ugu dambeyntii wasaaradda ayaa sheegtay in doorashada goobjoog ka noqon doonaan xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno matalaya beesha caalamka. Hogaamiyihii burcadbadeedka Soomaalida ayaa lagu qaaday dagaal xoogan. Kooxaha hubeysan ayaa weerar jidgala ku qaaday kolonyo gaadiid ah uu la socday nin lagu magacaabo Maxamed Garfaanjo oo horey uga tirsanaan jiray hogaamiyaashii burcadbadeedka Soomaalida. Weerarka lagu qaaday kolonyadaas ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay waxaa ku dhimatay saddex ruux oo ka tirsanaa ilaalada Maxamed Garfaanje, waxaana jira dhaawacyo kale oo aan tiradooda la xaqiijin. Xilliga la weeraray ayuu marayay ninkan inta u dhexaysa deegaanka Gawaan iyo degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo qiyaastii isku jira 30 kilomitir. Maamulka degmada Hobyo oo uu ka tirsanaa sargaalka la weeraray oo aan la sameynay xiriiro kala duwan ayaa inoo sheegay inay ciidamo u direen halka lagu weeraray sargaalkaas ka tirsanaa maamulkooda, islamarkaana aysan macluumaad dheeri ah ka bixi karin qaabkii u dhacay weerarkaasi iyo cidda geysatay. Xasan Cali Kheyre ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan lagu amray inuu yimaado xarunta golaha shacabka. Xildhibaan Cabdi Shari Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay mar uu ka hor hadlayay xildhibaanada golaha shacabka in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in mowqifkeeda dhabta ah ee dhanka badda Kenya muranka gelisay ay ka hor caddeysay xildhibaanada. Cabdishire ayaa tilmaamay in xildhibaanada aan xog badan la siin, waxaana uu sheegay inay taasi sababtay in shacabkii ay matalayeen ay u caddeyn waayaan mowqifka dowladda ee la xiriira badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay. Xildhibaan Cabdi Shire ayaa waxa uu ka codsaday xildhibaanada inay ku taageeraan in loo yeero ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre si wax looga weydiiyo badda Soomaaliya ay Kenya sheeganaysa mowqifka rasmiga ah ay ka qabaan.
Arrinta badda waa arrin loo baahnaa baarlamaanka in loo keeno, dowladdu ay fikirkeeda iyaduna baarlamaankan ay ka caddayso. Waxaad moodaa marka laga soo tago dowladda dadaalka ay ugu jirto warqadahan asluubaysan oo Kenya iyada dhex maraya in baarlamaanka xog badan aan la siin, taasuna ay sababtay in shacabkii iyo inagu wax badan oo naga dhexeeya aysan jirin oo ay nagu adkaato mararka qaar in aanu mowqifka dowladda ee badda ku wajahan aanu ummadda u caddayn. Waxaan ku xoojinayaa hadalkayga Profesor Dalxa iyo tiimkiisii qoraalka ay soo diyaariyeen. Waxaan codsan lahaa haddii baarlamaanku igu raaco in xukuumaddu ayna hor timaado, Prime Minister Khayre Uu horta iyada yimaado mowqifka dowladda oo aan ku jirin laablaab iyo diblomaasiyin siyaasadaysan, inuu baarlamaanka ka hor akriyo ee uu micnaha noo sheego mowqifka dowladda, si aanu shacabkayaga annaguna markaan la hadlayno u bandhigno. Maalin haddaad xusuustaan, Kenya ama madaxweyne ilaa biyotoni ilaa baarlamaan waxay go'aansadeen inay arrinta badda geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan. Waad la socotay maalin dhaweyd wasiirka arrimaha dibadda, gabadha Kenya u qaabilsan, inay London tagtay, shacabkii Soomaalida ahaa ayaa ka horiyey. Marka waxaan soo jeedinaya, haddaad igu raacdaan, in golaha xukuumadda ee prime minister uu hogaaminayo Prime Minister Khayre inuu la hor yimaado mowqifka dowladda arrinta badda Soomaaliya siday tahay anoo og.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa golaha ka hor sheegay inay la socdaan xaaladda muranka badda Soomaaliya ee Kenya wado, isagoo intaa ku daray inay eegayaan bal cidda wax ka beddesha. Madal ay ku midaysan yihiin musharaxiinta Jubbaland ayaa cabasho ka muujiyey siday u socto doorashada maamulka. Madasha Isbaheysiga Isbedeldoonka Jubbaland, oo ah madal dhowaan looga dhawaaqay magaalada Nairobi, islamarkaana ay ku midaysan yihiin in ka badan 10 musharax oo haminaya kursiga hoggaanka sare ee Jubbaland, iyagoo si qoto dheer kaga hadlay xaaladihii u dambeeyey siyaasadaha taagan maamulka Jubbaland. Madaxda Madasha Isbaheysiga Isbedeldoonka Jubbaland ayaa waxay ka hadleen jadwalka doorashada ee dhowaan ay soo saareen guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland, qorshayaasha siyaasadeed ee lagula dhaqmayo musharaxiinta tegaya caasimada kumeel gaarka ah ee Jubbaland ee Kismaayo, iyo hanaanka loo wajahayo doorashada maamulka, siday shaaciyeen Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ah guddoomiyaha madasha iyo Aadan Afey Maxamuud oo ah u qaabilsanaha xiriirka caalamiga ah. Ugu dambeyn, kulanka Madasha Isbaheysiga Isbedaldoonka Jubbaland ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana bahda wardoonka u akhriyey Saalax Midihi oo ah afhayeenka madal ay ku midoobeen musharaxiinta ugu badnayd abid ee u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Ujeeddo diidmo iyo dhaliil qabanqaabada doorashada Jubbaland. Waa waajib ina wada saaran ilaalinta midnimada, nabadgelyada dowlad goboleedka Jubbaland. Taana waxa ay ku imaan kartaa iyadoo doorasho xor, xalaal, daah furan, dimuqraadiyadda ay ka dhacdo Jubbaland. Annagoo ah Midowga Musharaxiinta Isbedeldoonka Jubbaland, waxaan ka soo horjeednaa habka loo maamulayo doorashada xildhibaanada iyo madaxweynaha Jubbaland. Midowga Musharaxiinta Isbedeldoonka Jubbaland waxay halkan ka caddaynayaan in aysan dhici karin doorasho xor, xalaal, daah furan oo dimuqraadiyad ah inta ay xaaladda amni ee Kismaayo iyo habka maamulka iyo guddiga doorashada aan wax laga bedelin. Waxaynu wada ognahay in odayaasha qaar ka mid ah in lagu xareeyey meel, iyadoo loo muxuu ahaaye loo diiday in ay dhaqdhaqaaq ama xiriir la sameeyaan ummadda ay odayaasha u yihiin oo ay wakiilka u yihiin.
Yariisow ayaa weerar afka ah ku qaaday wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa weerar afka ah ku qaaday wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir faragelin ku hayso. Waxa uu sheegay guddoomiye Yariisow in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay doonayso maamulidda howlaha caafimaadka ee gobolka Banaadir loo idmaday. Waa nasiib darro in wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay ka masiirto maamulka gobolka Banaadir oo ay si xaasidnimoa u dhaqanto. Weligeedba caafimaadka aasaasiga iyo buugga caafimaadka waa mas-uuliyadda gobolka Banaadir iyo dhammaan dhaqangelinta howlaha caafimaadka, halka wasaaraddu ay mas-uul ka tahay siyaasadda heer qaran ee caafimaadka dhammaan gobolada, ayuu yidhi guddoomiye Yariisow. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay buugga maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray dhowaan oo laga rabay inay qaataan dadka aadaya dalka dibaddiisa, waxaana buuggaasi qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ku tilmaameen caqabad bulshada lacaga looga sameynayo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay soo tarayay khilaaf ku saabsanaa habka bixinta buugga caafimaadka oo ay waday waaxda caafimaadka gobolka Banaadir iyo tallaabadan, iyadoo tallaabada ay diidaneyd wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowr jeeroo hore waxaa jiray in wasaaradaha xukuumadda federaalka ee fadhigoodu yahay Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir ay isku qabtaan adeegyo bulsho oo la qabanayay, iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu ku andacoonayo inuu xaq u leeyahay, halka wasaaradaha oo meesha keliya ka howlgalaan ay tahay Muqdisho ay iyagana doonayaan inay fuliyaan adeegyadaasi.
Dad iskugu jira Shabaab iyo askar ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu riday xukuno kala duwan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ee ciidanka xoogga dalka gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxay xukno kala duwan oo iskugu jiray dil iyo xabsi ciidan ku riday xubno ka tirsan Shabaab iyo askari ka tirsanaa ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna lagu eedeeyey inuu qof shacab ah ku dilay gudaha magaalada Baydhabo. Maxkamadda ciidamada ayaa dable boolis Yaasiin Maxamed Aadan oo ka tirsanaa booliska Koonfur Galbeed, sida la sheegayana qof shacab ah laguna magacaabo Aadan Isaaq ku dilay Baydhabo, waxayna maxkamadda ciidamada ku riday til toogasho ah. Ismaaciil Cali Maxamed, Xasan Cabdiraxmaan Mursal, Cabdulaahi Aadan Kiirow oo ay maxkamadda kusoo eedeysay inay yihiin xubno ka tirsan Shabaab, waxayna maxkamadda ciidamada ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida gobolada Baay iyo Bakool, Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed, ayaa ku dhawaaqay xukunka ay maxkamadda ku riday xubnahan. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dowladda Liibiya ayaa ballanqaad u sameysay muhaajiriinta ku xiran dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Liibiya ayaa sheegay in dowladdiisa ka baaraandegaysa sidii loo xiriiri lahaa xarumaha lagu hayo muhaajiriinta sababa la xiriira ammaankooda, kadib weerarkii ka dhacay xirada Tajoor ee lagu dilay laguna dhaawacay muhaajiriin fara badan kana soo jeeday qaaradda Afrika. Wuxuuna wasiirku ku baaqay in muhaajiriinta kuwada nugul dib u dejin loogu sameeyo dalal saddexaad, maadaama ay ammaanka Liibiya haatan uu yahay mid aada u liita. Golaha Qaramada Midoobay kulan ay yeesheen waxay ku cambaareeyeen duqeyntii diyaaradaha ay la beegsadeen xarunta lagu haya muhaajiriinta ee Tajuur ee bariga caasimada dalka Liibiya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.